Laakiin gabdhaha ayaanaan ku dabaaldegin, gabdhaha ayaanaan ku dabaaldegin, gabdhaheena reer Galmudug dabaaldega ka qayb qaata. Marka kama bilaabanayso aniga reer Koonfur Galbeedaan, aniga reer Jubbalandaan, aniga reer Puntland kama bilaabanayso. Waxay ka bilaabanaya aniga Soomaaliyaan ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug. Galmudug waa hormuudkii dalka Soomaaliyeed, waa hooyada madaxweyneyaasha, hogaamiyeyaalka Soomaaliyeed, waa dhul ku tilmaaman dadkiisa iyo dal ahaanba karti iyo raganimo ku tilmaaman. Waa niman gegsi u leh xifaalaha iyo in maaragtay mahmaahyooyinka lagu samaysto. Ninkii raba inuu wax karbaashaba wuxuu yidhaha nin reer Galmudugaha saas yeelaa la iska dhahaa, ama nin reer Muduga khaas ahaan markii xataa la fiiriyo qoloba qoladii koonfur ka soo xigtay jilicsan tahay, reer Mudug shub adag waaye. Runtii maanta waxaan usoo galay meeshaan inaan horta hambalyada la wadaago, aan walaalnimada iyo daldhiska iyo dowladnimada iyo isku tashadka iyo waxa Galmudug ka soconaya aan hambaliyeeyo. Thaaniyan, doorkii culammada anoo ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan fariin diineed gudubsado. Marka hore, marka horta hambalyada ha layga aqbalo, si xun yaa la ii fahmin. Marka labaad, waxaan rabaa fariinta culimonimada reer Galmudugow. In badanaan soo noolayn ayadoo xaflado la qabanayo. Xafladihii Galmudug oo la qabtay waxaa ka muuqday xoogaa maaragtay akhlaaqdii diinta Islaamka, islaamnimada iyo maaragtay wax fara badan inay gacanteena kasii baxayaan, bulshaduna way nagu dayanayaan. Bulshada inaan daaqadda ka tuurno marka lama rabo, diintii inaan ku ciyaarno lama rabo, soomaalinimadii inaan ku ciyaarno lama rabo. Annagoo laba shay ka taxadarayna ayaan rabnaa in la damaashaado, la dabaaldego, horumarka iyo sooyaalka Galmudug la isaga sheekeeyo, loo duceysto, loo diin akhristo, loo shirbo, loo gabyo, taariikhda la sameeyo. Waxaasoo dhan waa wax maaragtay wadaninimadii iyo hawshii ah. Laakiin laba arrimood muhiim waayo. Waa mare xafladaha dowlad goboleedyadu dhinaca diiniyadda intaan u gelin, dhinaca wadaniyadda waxaa moodaa inay ay xoogaa nusqaaminayaan dadka soomaalinimadoodii welihii guud. Qof walba marka statekiisii u daqnanayaa. Inta aanan Soomaali Soomaaliyaan nahay, inta aanan reer Galmudug noqonin ka hor waxaynu nahay Soomaali baan nahay. Marka inta aanan reer Koonfur Galbeed noqonin ka hor waxaan nahay Soomaali baan nahay. Soomaali baa waxaan kasii nahay. Ogow, warka ogaada, meesha hoose maaha, meesha koray baasha kasoo bilaabata. Hadda aniga markii aan dhaho waxaan ahay Soomaali baan ahay, aan kasoo bilaabaya. Markaasaa waxaan leeyahay Hawiyaan ahay mathalan, markaasaa halkaasaan kasii gelaya, hoosay usoo daagataa baasha. Marka kama bilaabanayso aniga reer Koonfur Galbeedaan ahay, aniga reer Jubbalandaan ahay, aniga reer Puntland ahay, kama bilaabanayso. Waxay ka bilaabanaya aniga Soomaaliyaan ahay. Horta soomaalinimadii udaqnadkeedii, soomaalinimadii qiimeynteedii, soomaalinimadii u dabaaldegisteedii, soomaalinimadii inay yaraato lama rabo, oo dadku ay yeeshaan dowlad u gaar ahoo Soomaaliya aan ahayn inay yeeshaan horta lama rabo. Taas wadaniyadii ay naga dhaawacaysaa. Marka xeegana hala xagto, ilkana hala nabadgelsho. Taa halkaasaa waxaan ka rabaa si siyaasadeys waxay u taallaa aqoon-yahanka iyo aan la wadaagnaa iyo qof kastoo wax garanaya. Midda culimonimada, ilma adeerayaalo, haddaa rag leedihiin iyo haddaa dumar leedihiin, gabdhaha Galmudug oo dhiigga badan oo sida fiican u maaragtay u xamaasadaysan oo maalmahaas xafladaha ama tartamada kubadda cagta ee Xamar lagu qabto oo maalinta ay ayagu leeyihiin, waxaan aragnaa hadda barnaamijkii inuu si kale isu bedelayo, inuu soo caadifad keenayo, inuu dil iyo gacanqaad keenayo, in salaada tegayaan, in aan aabayaal diineed inuusan jirin, gabdhihii in maanta ninkii waxaan soo xusuustay yidhi inaan eebbahay idin qarribin miyay ahayd ma aqaan, qariya laabtiina. Reer Galmudug mar hubaa lagu dabaaldegaa.
Waxaa lagu dabaaldegaa maaragtay aqoonaa lagu dabaaldegaa, gabayaa lagu dabaaldegaa, fardaa lagu dabaaldegaa, laakiin gabdhaha ayaanaan ku dabaaldegin, gabdhaha ayaanaan ku dabaaldegin. Gabdhaheena reer Galmudug dabaaldega ka qayb qaata. Idin dhihi maayo wejiga qarsada, idin dhihi maayo sii jeesta, laakiin xushmadda dumarnimada ilaaliya, dabaaldegana ka qayb qaata. Taasaan leeyahay. Waa walaalkiin Cabdifataax Maxamed Faarax, Cabdifataax Usuuli, oo qalbigeyga oo khaalisa idinkala hadlaaya, diiniyana idinla hadlaaya, wadaniyana idinla hadlaaya. Waxaan rajeynaya inaad qaadan doontaan. Wabillahi towfiiq. Galmudug ha noolaato, hoggaankeedu ha israaco, dadkeeda iyo dalkeedu ha israaco, wadooyinkeeda ha dhismaan, garoomadeeda oo idil ha dhismaan, insha Allah. Ammaanka oo maaragtay hala dhuujiyo. Waxaasoo idil waa horumar, horumarka ha laga shaqeeyo. Wabillahi towfiiq.